Halkani waxaa iska leh hooyo kasta iyo aabba kasta iyo qof walba oo Qur-aanku ku adkaaday ama culays ku noqday xifdigiisa. Waxaan kuusoo gudbinayaa waa dikri qurux badan oo qaaliya oo kaa gudaya xifdintii Qur-aanka. Dad badanoo waxaa jira Qur-aanka ku adag yahay ama culays ku yahay ama waqti dheer ka qaadanayo ama Ilaahay usuu sahlinba xifdiga, xifdigoodu hooseeyo. Marka waxaa jira dikri Qur-aanka xifdigiisii ajirkaad ka heli lahayd ka helaysid haddaad akhrisid. Qof walba ayaynu usoo gudbinaynaa, la wadaagaynaa, gaar ahaan dadka aynu tilmaanay. Halkaa waxaa ka dareemaysaan diinteenna waasicnimada ay ku sugan tahay. Qofkan shaygan markuu ku cuslaada waxaa la leeyahay shaygan kala samee, shaygan hadduu kugu dheeraado shaygan gaaban samee. Qof walba yacni iyo noloshiisa wax la jaan qaadi kara ayay diintu u jidaynaysaa oo sheegaysaa. Maasha Allah. Nabiyullaahi Maxamed nin reer baadiyaa baa u imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahayow, Qur-aankii waa igu adkaaday, waqtiibuu iga qaatay, waa ku rafaaday, ee waxaad ii sheegtaa dikri xifdigii Qur-aanka iga gudo booskiisa ii gala. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi, kaalay, calayhi salaatu wasalaam. Ilaa naxariis iyo deeqsinimaa rasuulka Ilaahay looga bartay iyo qofka meesha anfacaysa aakhiradiisa iyo adduunyadiisa inuu sheegay. Ninkii reer baadiyaha rasuulka Ilaahay baa u yeeray calayhi salaatu wasalaam, soo ag fadhiista. Waxaa tidhaahdaa buu yidhi, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Shan kelmadood wey. Ninkii reer baadiyaha wuxuu gudagalay inuu ku tiriyo qacmihiisa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Maasha Allah. Wuu ku soo celcelinaya rasuulka Ilaahi hortiisa calayhi salaatu wasalaam, soo qacmaha ku tirinaya subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Asagoo sidii u tirinaya ayuu jeesaday, waa baxay. Cabbaar markuu sii socday, rasuulka Ilaahayna sidaa u fiirinayo calayhi salaatu wasalaam, ayuu istaagay. Markuu istaagay rasuulka Ilaahay waa dhoolla caddeeya calayhi salaatu wasalaam. Ninkii waa soo jiiraya asagoo tiradii tirinaya. Markaasuu wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, intaanay Rabbi baa iska lehe, intii aniguaan iska lahaa away? Ilaa dikrigan Ilaahay wuu ammaanayaa, Ilaahay wax ku socdo weeye, away buu yidhi anigii wixii khuseeyey. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa allaahuma akfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Shan kale kelmadood buu sheegay: allaahuma akfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Ilaahu ii dembi dhaaf oo ii naxariiso oo i hanuuni oo kor ii qaad oo irsaaq. Shan kelmadood wey. Markaasuu ninkii reer baadiya wuxuu guda galay tanna qacanta inuu ku tiriyo, tanna qacantan ku tiriyo, uu yidhahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim, allahuma akfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Shan Ilaahay la xiriirta iyo shan addoonka usoo noqonaysa. Ninkii waa jeesada, waa baxay. Marka gurigiisii buu aaday, baadiyihiisii buu kacay, isagoo sidii u tirtirinaya, labada qacmood ugu tirinaya. Rasuulka Ilaahay intuu sidaa u fiiriyay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa jeesaday, waa tegey isagoo qacmihiisa ka buuxsaday khayr oo dhan. Maasha Allah, waa dikri qaaliya. Xifdiga Qur-aanka iyo xataa qiraa'adiisa waqtiga dheer qaadanaysay ayuu kaa gudayaa dikrigan. Ha moognaanina inaad ku dikridaan mar walba. Shantaa hore ammaanta Ilaahay hormariya, shantiinaan oo dantiina ka turjumayna Ilaahay weydiista. Dhammaantiina Ilaahay naga dhigo kuwa xusa mar walba Ilaahay oo ku xirnaada. Meelaad joogtaanba barakada Ilaahay baa ku sugnaateen. Jazaakum Allahu khayra.